Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo baahinteena wararka maalinlaha Calanka Wararka TV. Qodobadan idin hayna, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ciidamadiisa ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Beled Xaawo dib loogu soo celiyo xasiloonida iyo nidaamka dowliga ee Jubbaland, ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan ay qabsadeen ciidan dowladda Soomaaliya ayay ka aruurisay gobolka Gedo kana dirtay qaarkood Muqdisho. Weerarka cusub ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku amray in ciidankiisa ku qaadaan Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, xilli dhinaca kale ciidan fara badan oo Jubbaland isla markaana laga diray gobolka Jubbada Hoose ay qulayeen maalmihii lasoo dhaafay oo dhami gobolka Gedo. Xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Qodobadana kale aan eegi doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow oo mar kale kulan adag la qaatay odayaasha dhaqanka gobolkaasi, isla markaana ay u gudbiyeen digniintii ugu dambeysay oo ah in haddii aysan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa kaga bixin Beled Xaawo, mas-uuliyadda wixii ka dhaca ay qaadi doonaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ee jooga Beled Xaawo. Haddaba xaalka sida uu yahay, digniino iska soo daba dhacay xilliga kan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Shacabka Beled Xaawo oo mar kale barakacay iyo cabsida halkaa ka jirta ayaan idin haynaa. Dowladda Kenya waxay xirtay xuduudkeeda, taasi oo ay kaga hortagayso saameyn inuu ku yeesho dagaalka gobolkan oo ku yaala goob xuduudo xiga iyo dhibaatada ka aloorsan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadana kale aanu soo qaadan doonno, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa ka mid noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal kulul mar kale ku canaantay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ku tilmaamay nidaamka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka inay yihiin dhigmiirato dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Hadalka ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid a Yoweri Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda, oo dacwad u haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay tahay dacwaddaasi? Maxay salka ku haysaa? Iyadana aan idin haynaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow muuqaalkan markuu idiin soo gaaro le gareeya, aragtideenna noogu soo gudbaya qaybta hoose ee faallooyinka. Ayaan kuwa axad warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacan ku haynta ammaanka iyo xasiloonida guud ee Beled Xaawo ay dib u soo celiyaan ciidanka maamulkiisa, isla markaana ciidamada ku sugan Beled Xaawo si deg deg ah halkaasi loogaga saaro. Amarkan oo uu soo saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayay u badan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadkani in uu u dhaqan galo. Warka ka soo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka dhigan dagaal toos ah oo mar kale ciidanka Jubbaland ay ku qaadayaan Beled Xaawo, guul iyo guul daraba wixii ay kala kulmaan. Macluumaadyada iyo warbixinada aanu helayna ayaa intaasi ku daraya in dhowr kun oo ciidamo ah oo Jubbaland islamarkaana intooda badan ka baxay gobolka Jubbada Hoose inay ku qulqulayaan gobolka Gedo, islamarkaana la isugu geeyey meelo ay ka mid yihiin Luuq iyo Doolow. Geesta kale, ciidamadii Jubbaland ee galay waqooyi bari ayaana iyagu dib ugu soo laabtay halkaasi, waxa ayna si weyn ugu soo dhowaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Beled Xaawo ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Calanka iyo warbaahinta gudaha ee Soomaalida in ay soo food saartay cabsi iyo baqdin hor leh, islamarkaana dareemayaan walwal ay ku hayso digniinaha faraha badan dhinacyada isdhaafsanayaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa galay difaacyo waaweyn, iyaga oo sheegay saraakiisha ku sugan Beled Xaawo ee ciidanka dowladda Soomaaliya hogaaminaya marnaba in aysan dhacaynin in Beled Xaawo ay ka baxaan oo ay keliya ku dhimanayaan. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, ayaa dhankiisa abaabul xoogan halkaasi ka wada. Geesta kale, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xilligan iyana lagu soo waramaya in ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee Doolow. Kulankan oo ah kiisii labaad oo daba socda.
Kulan ay horay saraakiisha ciidamada Itoobiya ula qaateen odayaasha dhaqanka Doolow. Kulankii hore waxay u gudbiyeen odayaasha fariin ahayd in Cabdirashiid Janan ciidankiisu ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo. 3 maalmood oo ay u qabteenna waa ay u dhammaatay, oo markaasi digniintii ka soo baxday dowladda Itoobiya maalmaha ay ku ekeed waa ay istaagtay. Haddaba xilliga kan warbixinada soo dhacaya ayaa sheegaya kulanka ka dhacay Doolow inuu sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo markaasi u sheegay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo in ciidankooda deegaanka u dhashay ay ka bari noqdaan waxa ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxa uu tilmaamay Cabdirashiid Janan in ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah ka maamul ahaan Gedo iyo guud ahaan degmooyinka gobolkaasina ay yihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan marnaba aqbalaynin sida ay wax u waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Gedo iyo xaaladda adag ee haltan ka taagan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Daawada aragtidaada noogula soo wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Balse markan waxaynu eegaynaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligan weerar afka ah mar kale ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dowladdiisa. Wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa sida tan: xukuumad dhiig mirata ah, dowlad nugul sida Soomaaliya oo kale, hogaamintu ma aha buu yidhi awood lahanto oo keliya, waase in la soo celiyaa kalsoonidii dadka u dhaxaysay, aaminaaddii iyo dowladda ay ku qabeen, iyo sidoo kale midaynta qaranka kala ququbmay ee kala maqan. Wuxuu yidhi nasiib xumo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday waddo tii liddi ku ahayd intaasi oo dhammi, halkii Soomaali xasilin lahaa ama uu isku keeni lahaa, wuxuu xoojiyey musuq maasuqa iyo kala qaybinta, isagoo dantiisa shakhsiga ah ka hormariya buu yidhi middii shacabka. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmiratana ma noqdaan buu yidhi. Waxa uu yidhi waa kuwa u adeega si nafurilnimo leh shacabkooda. Wuxuu noqday buu yidhi mid ka ganacsada ummadda Soomaaliyeed dantoodii iyo wixii noloshoodu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi damiirka dhabta ahi ma dhigayo in shacab Soomaaliyeed oo deggan goobihii dowladdii hore ee kacaanka laga barakiciyo loo adeegsado awoodda dowladda iyada oo aanan loo diirnaxaynin, laguna dhaqmo siyaasad maxaa iga galay ah. Xubnaha qoysaska ah ee ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida reernimada ah ugu dhex adeeganaya dowladda loona boobayo goobihii danta guud inta laga barakiciyo shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ma noqon doonto mid sidaasi looga aamuso oo ay ku munaafacaadaan. Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhisa buu yidhi khudbado marin habaabin ah oo aan waxba ka jirin. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus ah iyo ballanqaadyo waxba kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogaysanayso, cadaaladdana la iibsanayo, sidii loo kala lacag badan yahayna adeegyadii asaasiga ahaa ay u sii gabagaboobayaan ama u sii gaabanayaan. Musuq maasuqii ayaa sii xoogaystay oo xariga goostay. Nin walbo naftiisa iyo wixii uu gaaro ayuu jeebka ku shubanayaa. Ma jirto isla xisaabtan. Hay'ado dowladeed oo isku beeqaamsan misna ishaga ma jirto. Habdhaqankan lagu naaxinayo isla markaana lagu korinayo goosaweynta taageersan maamulka sida u dhaqmayo waa mid sii xoojin doona dowladnimo xumada iyo sidoo kale kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi tani waa mid god dheer iyo haadaan ku sii ridaysa dowladnimadii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed rajadu ka qabeen. Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday xilligan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Yoweri Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda, ayaa dacwad u haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Museveni oo ah nin inta badan aan wax xeerinin ayaa ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay dagaalkaasi in ciidan fara badan oo kuwiisa ah uu ku waayey, islamarkaana ay ku dhinteen dhanka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Museveni ayaa hadalka nuxurkiisa uu yahay in uu magdhow ka doonayo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankaasi kaga dhintay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Uganda oo mar ka hadlayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ay si wada jir ahay ugu guuleysteen in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi dib ugu saaraan, kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed ay markaa ka bixiyaan. Warkii aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe, nabadgelyo.